Heer koonfurka ahee ee dhahaya ee Xasan baa badda saxiixa ee markii laga yimaado taariikhda uu ninkaanu sheeganayo Somaliland, ma ku raacsan tahay adigu? Ilay isku sayd baa tihiinay ee asu leeyahay shanta Soomaaliyeed anaa xurnimo u keenay, anigaa duuliyey, Soomaali waa aniga, aniga igu dhammaataa. Caqliga ninkan uu aaminsan yahay geedka hoos fadhiya ma la aaminsan tahay? Maxaa u qoran kan ewel?
Ani ma haysataa?
Adaan ku haystaa, haa.
Ah, maya.
Ninkaas wuxuu ku leeyahay.
Maya, ninkan Maya, ninkan fikradiisa ka hadlooyaa laakiin aniga wixii meesha jiraa sheegaya. Xasan maadaama culays badan oo ka soo wajahay Koonfur Galbeed wuxuu ku bedelay Koonfur Galbeed ciidamada jooga Etoobiya wuxuu ku bedelay inuu badda dhiibo Saylac uu ku bedelay.
Xasan iyo culayskiisa ka imaw, taariikh Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Dagaal la'aan Xasan ka imow, Xasan War heedhe, ma dhagalaan baa tahay adigu? Maxaa kaa qaldan? Waxaan ka hadlaya Faham, Xasan kaala hadli maayo.
Maya, ninkan kuma ra'yi waa ka duwana, waa ka duwana. Muftaraqa dareed ah bay isku ra'yi ma nihin.
War yaa Ilaahay, war qofka qofka xagee laga keena da?
Isku ra'yi ma nihin.
Qofka xagee laga keena? War inaad dhegeyso wax yar. Ninka koonfur ka soo jeeda tahay. Xasan kaala hadli maayo. Xasan baa kugu qanfilmay adiga dee. Xasan baa kaa dhex
Aniga mucaarad ah, mucaarad ah ani.
Waa yahay, Xasan ka imo. Xasan waa mucaarad, Xasan waaba tuug baanaa kula dhaliilaya. Xasan badda uu iibsaday, Xasan dhulkiiba jajabsaday. Bal taa iska daa. War ninka Xasan ah, war yaa Ilaahay yaqaana, dadkiiba Xasan waxay ku noqdeen ba caadi raash bay ku noqdeen. War heedhe, Xasan iska daa. Taariikhda ninkan Somalilanderka ahi ou sheeganayo oo ahaa inuu adiga ku xireeyey oo Mr waxa ahaa Mr Xasan Nacbe Mr Xasan, Mr Xasan Sheekh Nabcow, dhegeyso.
Kuma raacsan, kuma raacsan, kuma raacsan.
Ninkaana inuu ku xoreeyo buu aaminsan yahay.
Maya walaal, kuma raacsanibu, kuma raacsanibu kuraa fikirkiisa kuu
Wuxuu ku yidhi
Kuma raacsan, kuma raacsan, kuma raacsan, laakiin waxaa
sheegayahay. Ee waa sax, kuma raacsanaan karo.
Okay, bal waayahay, bal adigu taariikh ii sheeg, aan ku dhegeyste.
aaminsanahay laakiin xornimada xornimada fiiri.
War heedha, bal ninka Somaliland aamus, bal ninka Somaliland aamus.
Asaa xornimada iga horreeyey maya.
Ninka reer Somaliland taariikhda uu ii sheegtay, bal aduna taariikh sheego aan ku dhegeyste. Ilaa taariikhda ninka markuu ka sheekeynaya waa maqlay, ma ogtahay?
Maya.
Bal adigu bal Soomaaliya kaalin.
Xornimada
War horta waxaad bal dhegeysto Mr.
For the first time.
Cabdikariinow. Soomaaliya taariikhdeeda xaggee ka soo gashaa, kaalintee ku leedahay? Ninka Somaliland meesha wax mariyo waan maqlaysay, taariikh baynu ka hadlaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud xaggaa iska dhig hadda. Bal Soomaaliya iyo xornimadeeda iyo dowladnimadeeda kaalintee ku leedahay? Bal inoo warran.
Okay, Soomaaliya iyo iska jiijiif isku hurdaayo xornimadii macnaa waxaa lasoo raasiyay Somaliland oo imaada, waxaa leedahay hurdada ka kaca, aniga xornimada waa haystaahe, bal ila raadiyo. And waana ku guulaysato with the help of our brothers from Somaliland, iyagoo gacanna siinayo ayaa xornimadii helnay. Kabacdina waa midownay. Haddii Somaliland aysan jiri lahayn ama xornimo aysan qaadan lahayn, Soomaaliya xornimo ma aragteen, because they were sleeping. Macnaa iyaga dhan daba dhilifay waxay u ahaayeen shisheeyaha iyo shisheeye kalkaalaya, laakiin Somaliland u hilisa, waxay dhaheen bal xornimadii idinkana qaata. Ha, saas waa si toos ah, waa kaas. Ani saasaa aaminsanahay Somaliland inayna taageertay oo ee iyada ka dambeysay ama saldhigga u ahayd min xornimada maanta ay haysano. Waa kaasaa soo dhigay.
War yaa
Laysma xaqiro raganimo, raganimo laysma xaqiro, laakiin su'aal baan oday Soomaaliyeed su'aal baan ku weydiinaya inaas.
War heed, su'aal weydiina da hadalkan leeyahay, bal idda bal inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Aya, su'aal baan ku weydiinaya, ila ninku hadalkii uu dhameeyo wuxuu yidhi halkaasay
Su'aasha waxay weydiin marka hadalkii dhamaystay ka bacdi, marka hadalkii dhamaystay weydii. Ma doonayo su'aal, su'aal ma doonayaba. Waxaa waaye horta kaafiyan kolley weydii doonaa, laakiin ninkaan de ama gurigu ku xirnaa ama waa nin yaroo dee shalow dhashay. Taariikhda ma hayo, taariikh ma hayo, taariikh ma hayo. Khalaas, khalaas, eber wey, eber waynu jabnay. Wallahi Soomaali way jabtay, wallahi Soomaali way jabtay. Ninka la leeyahay nin aanan garanaynba yaa muxuu yidhi Somaliland baa na caawiday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah, waryaa ninka Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi? Somaliland baa na caawiday. Yaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa la jabay, caadi baa loo jabay. Waa dadka taariikhda lama baro. Iskuul ninkaan ma tegin miya? Ma aqaan xagee wax ka qaldiin tulow. Nin Somaliland Soomaaliya ma aysan caawin, Somaliland iyadaa la caawiyey. Eeg, fiiri, Somaliland koonfur iyo waqooyi kamaba hadlaynaba. Ma aqaana waxa maxaa la qofka maxaa la waa galmax maa la dhahayay. War qof Abgaala ayaa koonfur iyo waqooyi, dalku waqooyi koonfur buu ahay. Mar baa governator iyo governator baa kala xukumayey oo wada Abgaala. Imaankaa la kaa qaaday qofkan xoogaa bilaa taariikhda ahi ayaa waqooyina governator waxaa ka ahaa nin Abgaala, xaggana waxaa ka ahaa nin Abgaala, oon cidina aysan dhehaynin dadkan wada Abgaalka maxay ahaayeen, ilaa dadku dad wadaniyiin baa SYL baa dhulka jirtay. Eeg, markii xurnimo doonka la ahay weeye, indhahaaga fur, balag kugu dhici weyse. 10 iyo in dhowr dhalinyaro SYL ah ayaa dalka xorriyadda gaarsiiyey.
Waqooyi si qarsoon bay uga shaqaynayaan beke Ingiriisku mausan ogolaynin. Waqooyi wuxuu rabaa inuu dalka dowlad gaara ka dhigo. Hibaanka Alla kaa qaaday. War waxaan maxaa ka qaldan? Yaa Ilaahay yaqaan. Cabdullahi Ciise muxuu ahaa? Cabdullahi Ciise dowlad daaqilida buu ahaa. Dalka meequu haystay? Hibaanka kuwan maxay haysteen markaa? Alifla xataa maysan haysana iyo laba alif latone. Dad waxay ahaayeen oo layska Ingiriisku iskala joogo oo asu leeyahay qodobka hadla. Anu waan idinka tegayaay. Dowlad ma noqonaysaan? Adduunkii dagaalkii wuu soo gabagaboobay. Afrika xorriyad bay qaadanaysaa. Dal maad noqonaysaan? Idinka inta lama koonfur baad ku darsanaysaan. Ya meesha xisbigii Michael Mariano ku xoog badiyey oo yidhi waa ku darsanaynaa Soomaaliya, anigu maba doonayno dal gaar ah. Fiiri, kadib markaa olaha SYL sida dan bay uga waday waqooyi. Iibaanka Alla kaa qaadna kuma dhihi kare. Waqooyi sida dan bay uga waday. 10kii sane daakhiliyadana la siiyey Soomaaliya waxaa ku xoog batay SYL, ururkii ee Michael Mariano oo la isku geeyey ayaa waxay uga xoog bateen ururkii kaleetood ee meesha ka jiray ee maxaan ku dhahaa Ingiriiska la shaqaynayay iyo meesha inay dal gaara noqoto. Waa laga awood badiyey, waa looga awood badiyey. Marka dalka waa eeda uu ka hadlaya ina Cigaal uu leeyahay dee waxa wuxuu ri waa caadiba anigu waxa waaye ya meesha dadku wuxuu leeyahay jirkoodu meel la taabtama lahayn, wadaniyiin bay wada ahaayeen gebigooda, Soomaali jacayl miiran ayaan ahayna buu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay ya marka waa marka uu leeyahay dadka jid baa Xamarna geysa, laakiin jidba uga imaan mayno dee. Allora marka in adeer waqooyi waxaa waaye sidaa ayay ku timid ee calankuna hore u jiray, waa la geeyey waqooyi, waxaa laga taagay khayriyadda markii Ingiriiska uu iska cararay. Ila Ingiriisku uu iska cararay markii dadkan ay ku awood bateen meesha yidhahdeen Soomaaliya koonfur baan la midoobaynaa. Ingiriisku habeen madow iska baxay. Kabacdina maxaan ku dhahaa, waxaa laga taagay khayriyadda calanka. Kabacdina waa la soo qaaday, koonfur baa la keenay, waa calankii buluugga ahaa hore u jiray. Cawaale yaa maxaa qaldan? Xagee dadkan dowlad iyo war ya Ilaahay yaqaano qofkan hadda waa cilmi.
War waa mahadsantay, waa mahadsantay inaad fikirkaagaad ka hadashay.
Qofkaan Ma da walaal, fikirkayga maaha, wax qoran way dhegeysada ana bas
Su'aal baa horta su'aal su'aal baan ku weydiinaya haddaba.
Muudgal,
Hadalkan aad u dheerayso dee.
Khudbada Jimcada maaha. Muudgal.
Hadda muudgal.
Muudgal, muudgal, muudgal. Maxamed, Maxamed, ku soco. Maxamed, Maxamed, ku soco. Naar naar hadda
Ayaa yar su'aal baan ku weydiinayaa inaad waxaad tiri horta waxaad tiri Somaliland baa Soomaaliya ayaa taakulaysay.
Su'aal maana ku soco, ku soco, ku soco.
Dee hadalka ma dhamaystaa? Maxaad la cararaysaan horta? Qofkan celiye, qofkan celiye, qolka ku xidhaan ka dhaansada iisu dee oo celiga iska dhigaya Somalilanderka hadde.
Haye, horta waad in badan baad hadashay, waan ku sugaynaa dee, waa la isxaq siinayaa.
Haye, waa
Daqiiqadana kuguma xidhnee.
Ku soco yaa, ku soco.
Waxaa jira haddaba wixii shalay aabbahay baa la geel lahaan jiray, iyagaa gurbaa daaqatay suran, waxa ka fiican anigaa dameer leh. Afkaaga iyo dhagahaaguna horta ha ismaqlaan. Waxaa tidhi nin Abgaala baa Somaliland markaa ayaa xukumayay. Waa qodob, magaciisii iyo cidduu ahaa iyo halkuu deganaaba dee soo sheegaysaa, waa qodob. Qodobka kale, maalintii u dambeysay Turki baynu ku jirnay, wadamada Ingiriiskaynu ku wada hadalnay. Ugu dambeyn shirkii u dambeeyey madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda gudaha Maxamed Kaahin iyo madaxweyne Farma Xasan Sheekh iyo wasiirka arrimaha gudaha maanta Fiqi oo markaa wasiirka arrimaha gudaha ahaabaa Jabuuti wada hadal laba jeer baa ka dhacay. Mar Abiy Axmed baa joogay oo Farmaajaa joogay. Markii dambena warqadii u dambeysay ee lagu heshiiyey labada madaxweyne iyo labada wasiir arrimo gudadeed waxay u wada hadleen si public oo caddaan oo cid weliba ogeyd. Warqadii laga saxeexay waxa ku qorayd inaynu ahayn 26-kii Juun 60-kii iyo 1-dii Luuliyo 60-kii inaynu laba dowladood oo midoobay oo dastuur iyo sharci ku midoobay oo Somali Republic halkaa kula baxayo. 1-dii Luuliyo waa midowgii 1961-kiina dastuurkii oo qaldan, heshiiskii oo qaldan ba 61-kii lasoo saaray. Madaxweynahaagii iyo wasiirka arrimaha guduhu waxay saxeexeen inaad Somaliland ahayd 60-kii dowlad ka dhalatay Geeska Afrika oo 35 dowladood ay aqoonsadeen. Heshiis aan afti la qaadin, sacab iyo jibbo loogu sacabtamay oo laysku raacayna inuu 1-dii Luuli 1961-kii sanad iyo dhowr bilood kadibna la saxeexay. Waa south iyo north.
Way saxeexeen inay dunida la macaamili karto, heshiisye la geli karto, deynta laga cafiyey Soomaaliya ay Somalilandna ka mid ahayd waqtigaa deyntii Soomaaliya ay gashay, ama dhaqaalaha lasoo qaado ama lacagha lasoo qaado ama lasoo qaado wax dalka la geliyey, inay labadii dowladood iyagoo heshiisa ay sidii ay kumeelgaarhka uga heshiiyeen marna ay lacagtii ay uga heshiiyeen hawadii Kenya ee Akawa, Somaliland iyo Soomaaliya miiska wada fadhiisteen ay heshiiyeen Turkiga ahayd, Jabuutina laba jeer lagu heshiiyey, inaynu laba dowladood oo siman aynu ahayn. Maalintuu madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ay saxeexeen, aroortii ka dambeysay Abiy Axmed madaxweynehigii baa heshiis la soo galay. Heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland inay mid yihiinna Itoobiyana way ogeyd 60kii xilligii Ingiriisku joogay oo ay xuduudda Ingiriiska iyo Itoobiyaanku ay kala dhigteen ee Safaria uu siiyey Talyaanigiina Etoobiya sidanba soo joogtay. Marka waxa weeyaan sooma ma idinkaa shacabkaa qaldan muu baxay mise madaxdaa qaldan markay leeyihiin Somaliland waa dowlad, iyo marka ninka shacibkii uu kuleeyahay Somaliland annaga, iyo marka ninka shacibkii uu kuleeyahay Somaliland annaga wax me eeg wuu carray. Doodu markay sax tahay waxa weeyaan anu hay xaqirin, kuma xaqiraya inaad amni hesho oo dowlad noqoto, ama haynu kala tagno ama haynu isu nimaado, aynu heshiino, iyayna cidinoo dhaxaynine. Markaad adiguna dowlad noqoto, aniguna dowlad noqdo, hadday dunidii kale ay aqoonsan weydo sidii ay isu aqoonsadeen labadii dale kala go'ay ee South Sudan iyo ee u dambeeyey iyo Sudan, miiska wadahadalka sida Eritrea iyo Ethiopia u kala go'een, inaan jirana ma ogolid, inaan kaa tagana dhib bay kugu haysaa, inaan kula joogana dhib bay kugu haysaa. Marka adigu alxaasil almuraad, bal anu waan tashadaybe, idinku tashada oo Koonfur Galbeed ha ku duulina, Axmed Madoobe ha ku duulina, Danina ha ku duuline. Intaad isku duubni muujisiin, federalismkaad qaadateen markaad idinku ka midha dhalisiin, aniguna intaan miiska kula soo fadhiisto ama kala tagaynu ku wada heshiino, ama dowlad la hagaagsan oo shalay bay leedahay oo dowlad gumaysi ku hoos jiraan kuu imiday oon gumaysigii kaa hoos bixiyey. Horta bal idinku soo midooba oo ciidan mida, lacag mida, cudud mida iyo waxaan oo sirdoona ee intaas oo kun oo dowladood ee Ethiopian le, Kenyan le, Tanzanian le, Ugandese le, Burundi le, Afrika ay maanta adiga dib kuu sii gumaysanayso. Horta bal taa ka soo baxa oo caqli kaga baxa oo siyaasad kaga baxa oo dhaqaale kaga baxa oo deegaanadiina mideeya oo dhinac u wada jeeda. Kadibna aniga adiga oon i xaqiraynoon shalay waxaan kuu galay markaad adigu aad libintayda xaqirta, ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sidka waad wadaantaayeen ma 90 baa tiisu, adna diid sarrayntiisa. Marka aniguna waxaan ku leeyahay Soomaaliya dowladi kama jirto, jagtarsama baa lagu xukumaa, Xalana laga xukumaa, isma xukunto. Intaasoo maamul qabqablayaal baa jira, intaas oo jabhadood baa jira, intaasoo Al-Shabaab, Daacish, qoladii kale, balaayo baas baa meesha isugu timiday oo intaas oo fikir kale aaminsan. Marka bal horta idinku tiina daryeela, kadib baad Saylac iyo Somaliland iyo ciddaa kale aad u iman kartiin. Marka dunidiina waad ka dhaleecaysantihiin, gudihiina waad ka dhaleecaysantihiin. Marka walaalkaad kii dadkuugu xigayna dilkiisi iyo darixumadiisi iyo taadoo kale inuu noqdo unbaad la daba taagantay. Wax kalood ii soo wadaa wallaahi baanay jirin, bilaahi baanay jirin. Adeer, waxaan waa media ha isxeeqjinina. Anigu nin 35 jir baan ahay, shan ciyaala ku dhalay, wax ku bartay calanka Somaliland, lacagtiisa, ciidankiisa. Aabbahay baa u dhintay, adeerkay baa u dhintay, anaa u dhimanaya, inankaygaa u dhimanaya. Dayaxa iyo cadceeddu sida ay u cad yihiin bay Somalilandna hawsheedu u caddahay. Dastuur gaaraan leeyahay, lacag gaaraan leeyahay, ciidan gaaraan leeyahay, xuduuddii Ingiriiska aan taaganahay. Adig kuguma soo socdo, kuguma soo duulayo, adigii baan caga adag ku taagnayn. Marka waan idiin ducaynayaa, cadowgeeda Allah idinka dulqaado, shidaalka Allah idiin soo saaro, dhaqaalahiina Allah idinku filaysiiyo. Cidda idinku soo duulaysana anigaa sidii shalay badda Soomaaliya marka Kenya damacday, ninkayna adeerkaya halkaa fadhiya Mahdi Guuleed, intaad nin kale oo koonfurta ka soo jeeda intaad weydeen oo taariikh haya aad Qaramada Midoobay u geyseen oo halkaa waddada cad mariyey.
Ayaan aniga oo nin reer Somaliland oo fikirkayga Somaliland aaminsan baan Soomaalinimo kugu difaacayaa oon cadow aan kaaga difaacaya. Adna markaasaad ku leedahay cadow baan kuu soo raacayaayoo mar haddii Jubbada Koonfur Galbeed ee Etoobiya ay ii daynayso Saylac qaado. War nin deegaankiisa ma waxaad moodaysiin dhulkii hantida guud ee Muqdisho ku yaallay masaakiinta aad ka barakicinaysaan? War waxaasi ma jiraan adeere, farba farta ku xigtaa lagu kabaaye. Baydhabo iyo Muqdisho wada hadal siiya oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Muqdisho wada wanaajiya oo isku xidho oo dhexdiina bal chapter 7 ka laydinku xukumo caqli yeesha oo 35 sano hubkii aan Generaal Caydiid oo nin rageeda waxaan malaynayaa Hawiye inaanu nin rageed kale iba kasoo baxayni iyo ee Hargeysa inta Balligubadle lagu shiray layidhi idinkuna halkaa qabsada, annaguna dee caasimadaydoon qabsana, idinkuna tiina qabsada. Hubkii uu idin keenu maca Maraykan isagoo jabhada uu waddo cad ku mariyey ayaa intaad shicibka u dhiibteen Calina Garla Caydiidna.
Waa ku mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinaya marka waxa weeye, Xasan sow shalay ma ahayn ninkii lahaa dastuurka ha la ilaaliyo, waddanku waa 4 sano, 4-taa sano lama dhaafi karo? Ninkii shalay baasuukaha watay oo Villa Soomaaliya hortaagnaa miyuusan ahayn? Miyuusan ahayn ninkii shalay lahaa Farmaajo waa qabiil, waa Mareexaan? Miyuusan ahayn ninkii lahaa isagoo madaxweynaha Soomaaliya soo noqday dhex taagnaa Xamar oo lahaa Farmaajo wuxuu ka ilmo dhalayaa naagu furay buu xaaraan kaga ilmo dhalayaa? Miyuusan ninka ahayn nin kala?
Saakoo dhan baa laga hadlayay anke kilibkii asaga ahaa waa la shiday. Hadda waa soo noqon doonaan ikhyaartii maaragtay shidaysay, taasoo ma qarsoono. Weliba waxaan ku darnay asaga in la isku itixaamay.
Marka ugaas su-aasha ku weydiinaya marka waa iga boobtay.
Ku soco.
Su-aasha marka ku weydiinaya waxa weeye, innaga oo shacaba haddaynba dhahnoba Xasan waqtiga waa ka dhammaaday, isagoo madaxweynaha shalay Muuse qabyaalad iyo qurun iyo naag baa laga ilmi dhalaya xaaraana iyo buu ku hadlayay, annaga dambiga annagana fulay, isaga aan fulayn muxuu yahay?